الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب. ربي دعاتي تقبلها عطول، رمضان ده رحمة من ربنا نعمة.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa My Rajo. Dhammaan walaalaha My Rajo kuxina soo dhawaada. Seetii caafimaadkiina fiicantiin? Alxamdulilah, an waa idin fiicana, ilaah mahad iskale. Maasha Allah, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel walba adduunka joogtaa, farxad iyo caafimaad. Meeshaana salaad ku dukana aniga gaagaabkay. Barkinta soosaa laga bixiyey. Wallaahi waa dareem waaya waxaa igu sameynoo siino, waa dareem waaya waxaa igu sameynoo siino. Barkinta soosaa laga bixiyo, barkintaas hoos ka bixiya wallahi. Okay, maanta yaa iskale guri hagaajiska? Yaa iskale guri hagaajiska? Yaa iskale kuraastii hagaajinaya maanta? Okay, hay bes. Maasha Allah, meeshaana salaad ku dukanaya ani wiilasheyda. Wiilasha qaar sportsa jiraan, ilmaha kale qaar way jiifaan. Maasha Allah, salaada casraa dukanay, anfura kala rabnaa jikada. Asad waa dareemaya waxaa igu sameynoosid. Fariiso, fariiso. Asad wuxuu leeyahay inuu hagaajiyo fadhiga, maasha Allah, mwah, mwah, oo ka dhiga khatarizaana. Anas wuxuu leeyahay inuu kabaha kala toosiyo. Maasha Allah, asdi Anas weynaadin, Allah gaagaabka waa weynaateena, nin Allah idin barakeeyo. Aamiin dhaha.
Amiin.
Maasha Allah, maxaa ku jirnaa hadda? Maxaa joognaa?
Maamo Rejo. Rejo.
Wow, reer My Rajo, iid wanaagsan. Ma aha, maxaa waay?
Rejo.
Maxaa waaye? Maxaa hadda joogtaa?
Maamo Team Rejo.
Team Rajo. Insha Allah, dhammaantu waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Insha Allah, anfur karsaan galaa. Waxaa idin haya anfur aad iyo aad u beel u ah oo ilmaha khatarizaan oo ilmaha yaroo soomaayo, teenagerka, waxaasoo dhan anfur khatarizaan oo kala kacsan aa idin tusinaa insha Allah. Waa dareemayaa inaa qaldiga sameynaysid ah, waa dareemayaa.
Ik zie niet Essa.
Asad waxaa ka arkays Asad, waa dareemayaa inaa wasaq guriga dhigoosid, waa dareemayaa. Salaad mid saliga hallalaa marka waa shaqaysanayna insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahi subxana watacaala mahad u sugnaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaan sameynaynaa salaatul casir. Kadib quraan la akhrista, ilmaha loo soo sheekeeyey. Waxaan sameynayaa malabax. Malabaxaas aan ka sameynayo waxaa la ii dhahay, "Maamo, baasta lasagna lay sameysaa, malabax ka samey maanta." Malabax baasta lasagna ma laga samey karaa? Aa la isku qabsaday. Insha Allah idinkana ka faa'iidaystaa. Ilmaha loo maceynaa, ilmaha sambuuska iyo caloosha aad uu istaajinaa. Inta badan ma u sameeya aniga Ramadaan dhan sii loo gala, hal maalin bisa u sameeyey, wax tirsamaan u sameeyey. Caloosha naftigeed inaa idib la baraaxada la barin aaday u fiican tahay. Caano iyo ukun iyo maxay ahayd iyo waxaa isku soo darayaa, intaasoo dhan isku soo shiidaa insha Allah. Malabaxoo kale aad ugu fiican yahay, wuu jilcan yahay. Caanaha, ukunta, wixii dhanaa ku jiro. Qudaartii ah malawaxa ku dar, sambuuska ku dar leed, malawaxa ugu dare, malawax sambuus ee dhahaan. Malawax sambuuskana waa u sameeyaa hadda kan, laakiin waxaa waaye sida waxaa u sameynaa lisaanyada amar. Fiiri idinka arka, wax badan aa ka faa'iidi doontiin insha Allah, waa sameysan doontiin. Wuuna u jilcan yahay, mana nacayaano, aaduuna u fiican yahay, maasha Allah. Inta dhan markaa isku soo qasay, caanihii, ukuntii, waxaa ku darayaa burkii. Burkii xoog xoog ugu qasaa insha Allah. Kadibna khudaarteedii iyo waxeedii aa sameyna, waa arki doontii hadduu Ilaah yiraahdo. Aaday u fiican tahay, aaday easy u tahay haddaa u sameysid ilmaha, aadayna u fududahay. Sidoo kale ilmo yaryar hadday kuu soomaayaan, yacni ilmo yar waxaa ka wadaa ilmaha 18 sano wixii ka yar, hadday kuu soomaayaan aaday u fiican tahay. Wayna macaan badan tahay. Broweya, arka, tijaabiyo insha Allah.
Burka ujeediin waxa waaye magaciisa asi bur leh waaye, laakiin 12 magac aa loo sameyn karaa. Maasha Allah, inta waxaa igu jiro basal saliid yariis aa kusoo dhibciisa arkaysiino. Basasha xoogay oo weyn tahay, waa shiidi rabaa insha Allah. Basasha waxaa ku darayaa, maxay aheedoo, waxaa ka dhigi rabaa suugada oo malabaxa kor loogu daraayo aa ka dhigi rabaa. Basasha waxaa ku darayaa hadeertaan tomato, yaanyo gab, yaanyadaas dhan markaa kusoo shubo. Kabacdina waxaa ku darayaa caraf carafteeda, toonta iyo kabsarta iyo shiidneed, maasha Allah, aa kusoo daraa hadduu Ilaah yiraahdo. Ayadaa isku soo badbas isku bislaanayso. Basasha waxay waaweyn tahay, waa shiidi rabaa insha Allah. Kabacdina waxaa sameyn rabaa kabsarteeda iyo caraf carafteeda dhan aa ku daraa. Hilib shishiid aa ku daraa. Hilib shiidka dadka laba nooc ay u samaystaan: dad asoo shiidan ee wax kasoo gataan suuqa. Aniga asoo shiidan suuqa hadaa kasoo gado, waxaan ku arkay cadiin inay u badan tahay. Haddaa ciladaas ku aragto, maanta ka bilaabta iska dhaaf. Cadiin inay u badan tahay iyo laf inay kasoo dhex baxeyso hilibka oo shiidan marka lasoo gato. Laakiin adig gurigaada waa ku shiidan kartaa, waa samaysan kartaa. Hilibka jiir oo saafiya soo qaadane, gurigaada ku shiidi kartaa. Ana hadda hilibka sida hilib sambuus oo kale biyaan ku kariyey, gooniya u kariyey. Hilibka waa soo shiilay, waa qalajiyey, kadib waa soo shiiday, waa budo. Ma arkaysiino, hilibka waa budo. Hadda hilib shishiidkeena caadiga ahaan ka dhigay, gurigan ku dhex sameeyey. Hilib shishiidkoo banaanka ku diyaarsan ma aha, gurigaada ku sameyso, super khatar uu kuu noqonaa, maasha Allah, khatrisaan uu kusoo baxaa. Suugada oo waxaan ka sameynaa oo malabax kor aan ka saari lahaa waaye. Inta waxaa ku haystaa soup, saliid olive oil iyo basal. Waxaa ku sameysanayaa soupta cadaska ah oo khatar iidana eh, maasha Allah. Horta waa u begna cabada souptan, waa ii duceeyen ilmahan ku dhahay, professional u sameeyey. Waxaa kusoo diray kabsartii iyo toontii isku samaysneed. So easy waaye. Basal, kabsar iyo toontaada, cusbo yaraa ku dareysaa keliya, wax kale kaagama baahno. Kadib markay isku soo badbado, waxaa kusoo daraa wax yar ee badbado cadaskii, digirti ayaa kusoo daraa hadda oo diyaar ah, aan soo dhaqa, nadiif ah. Wax yar iyada way badanee, wax yar isla iska badin. Maasha Allah, biyo beerka u saar, iska dabool, ha iska badbado, ha iska shiidmato, maasha Allah. Kadib waa soo shiidaa, xoog xoog aan usoo shiidaa, saa arkaysiino waa cadaskii. Markaa soo shiido waa tamaato, basal iyo digirta. Laakiin markaa soo shiido waxaa u shiilmooyo hilib, hilib oodkac. Intaas bis iigu baroobeeya. Intaan yaanyo iyo digirta iyo isku darsa, hilib yariis ee shiil, kor ugu carfi. Caraf soupta hilibka ayada marka la isku dhex kariyan waa la arki jir, laakiin anisaanaan jeclaysta maanta. Ila soo arag, ila soo baroobee insha Allah. Iska dabool, iska dhig, baaquligeeda ku dhig. Malawaxa waa idin tusinaa. Malawaxa waxaa ku riday dhaladii aan foornada kula gelin lahaa. Kadib waa marinaa. Inta maxaa ku jiro? Hilib shishiidkii, tamaatada iyo basashii iyo caraf caraftiisii. Saasa uu soo marinaysaa xoog xoog. Markaa usoo marisid, waxaa ku shubaysaa cheese yar, waa laalaabaysaa. So macaanuu noqonaa, ilmahana aad ugu badan, wuuna jilcayaa, sababtoo ah caanaan ku qasay iyo ukun marka hore malawaxa. Maxaa idin dhahay marka hore? Maxaan u baahannahay inaan malawaxi fidino, malawaxi oo sidiisa ah, kadibna kor aan suugada ugu shubno, kadibna aan cheeseka ku shubno, kadibna aan soo laalaabno. Waa intaasoo keliya. Barowey, soo arag, soo idiin noqonaya insha Allah. Aad ugu fiicaya ciyaalkana mar walbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana kusoo wadaa insha Allah, saana kusoo raseynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا ربي دعاء.
Saa ujeediin, markaa malawaxii oo dhan soo raseeyey, aan soo toos usoo jiijifiyey, kor waxaa ku shubaa haddana suugadii. Suugadii aa kor ugu shubaa, sababtoo malawax lasagna sameeyaa lii dhahay. Maama, malawax basta lasagna camal sameeyaa lii dhahay. Khataraan iska dhigooyaa marka insha Allah. Malawaxyaa soo duuduubooyaa, sababtoo waa idin tuso hore anoo duuduubaayo. Marka hore waa jiifi, haddana waa joojinoyaa, waa ogtiin mooho.
Waa la jiifiya, waa la joojiya, waa la jiifiya, waa la joojiya. Inuu halkan weel la ii deeqaan waa weel kale ma rabo si ay iigu badan wasaqda iyo waxaas insha Allah. Marka kulligiis waa soo wada jiijiifiye, waa soo wada joojiyey. Haddana baartada labaad waa suugadii saas u marinaa diyaarsaneed. Kadibna si toos ah haddana waxaa ugu soo shubaa jiiska, haddana qaybta ugu dambeysa soo saaraa insha Allah. Kabacdi asaaba khatarizaan kusoo baxay, maasha Allah. Kadib qaybta kale haddana dhirirka usoo dhigaa si okay iskula soo noqdaan hadhow, maasha Allah. Labada dhinacna waxaa kasoo gelinaa asina sidoo kale. Waa kana qaybta kale hoosaana usoo sameeyay isagana oo ugu koreysay. Khalaas, saddex dabaqay noqdeen, alxamdulilaah. Waa kaasaa suugadii oo dhan aa kusoo wada shubaa ugu dambeysay. Kadibna koraa jiiskiisa ugu shubaa, kadibna foornada gelinaa. Wow, isku dhuuq mwah oo noqonaa, khatarizaan oo noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkaaba arki doontiin soo kusoo bixi doona insha Allah.
تقبلها عطول، ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
لا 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 لا.
رمضان ده حياتي، شمعة على مماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي زي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، رمضان ده حياتي، يا رب دعاتي
تقبلها عطول.
رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، شمعة مماتي، يا رب دعاتي تقبلها، رب دعاتي تقبلها عطول.
Maasha Allah tabaaraka Allah. See qajajac udhoos markuusi hadda dabka kasoo dhacday, alaabtii khatarizaan isku noqotay, isku dhuuq kala dhuuqa isku noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysta Allah u siyaadiyo, intaan haysan yaa rabbi Allah si aamiin aamiin aamiin. Kuwa soonkoodii salaadooda laga aqbalo Allah naga dhigo. Saasay u jiijiidmaysaa jiiskii inaa idin tusaaro asiga kusoo baxday, maasha Allah. Waa kaasaa jug isku dhuuq waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, waa soo bagay. Waa iska easy inta hore oo keliya mala wax aad duweysa maana, inta kale waad isduldul saareysaa keliya. Kadibna dhag aa laga soo dhigay. Kadibna maasha Allah miiskii saas ugu soo hagaajiyay. Waa xiligiisa afurka ahay. Maalmaha fiidiyoo aad midkugu soo geliyay, mashquulaa jirto. Mashquulka Allah naga yareeyo, murugta Allah naga yareeyo insha Allah. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu joogo kheyr iyo farxad Allah ku siiyo, dhibaato Allah naga hayo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Mar walba isku soo duceyno. Waxaa la dhahay haddii adi maanta waxaa la dhahay murugta kaa maqan tahay, walaalkaa ku maqan tahay. Haddii adi murugta kula joogto, walaalkaana farxadaa la joogto. Marka insha Allah aan isku soo duceyno. Waxaa kuwa mar walba farxad iskula joogo Allah naga dhiga, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Ramadaankana Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo, aamiin yaa rabbi. Anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaa oo xoog xoog idin jecel. Maanta shaqadeenii, hoosheenii, afurkeenii waa kaasa. Aniga kuma jiro howshaas oo ogtihiin. Aniga dhaayitkeyga waa saxan yahay, jirkeyga waa ad adkeynooya. Waxaan rabaa markase Yaa naagtan 40 jir miyaa mise 20 jir waaye in la ii dhaho. Cuncunow iyo maya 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 maya, wax jirkaa la dhisaa, jirkaa la qurxinaa. Maasha Allah, baaquliyaasha waxaan usoo diyaariyey subteeni, saxamadan inay malawaxa ilmaha saartaano. Subti waatanaa, subti oodkiciisoo kusoo baxo ujeediin. Hal mar ila barooyo, waa idin tuugaa, waa dareemoyaa macaantiisa, idinkana ila dareema, waa ogaa inaad dareemoosiino. Maasha Allah, waa hal mar la ila barooya, intaas bes sameeya. So waxaas dhacaa hilibka ku karinay, bal u shiil. Horta waa la ii duceeyey, hilibka aan gooniga u shiil, ducaa ka imaatay. Idinkana saas sameeya insha Allah. Hilibka gooni u shiila, bilaa saliid waa hilibka, laak saliid ku shiil, laak saliidda ka reeb insha Allah. Anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo idin dhahay Ramadaan mubaarak. Fiidiyoga iyo fiideo lamid eh ilaan kaga kulmeyno. Fiideo inoo share garee, inoo like garee, qaybta commentiga iigu soo qor codsiga iyo ra'yigaaga, waa ii muhiim, xoog xoogan ku jeclahay. Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.